Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga yiri ciyaaraha maanta dhacaya? Min Chelsea ciyaarta ugu horeysa ilaa City, Liverpool iyo Arsenal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Real Madrid habeenka ciyaari doonta iyo warbixinadii ugu dambeeyay guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa isla qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn maanta waa maalin ciyaareed, sida galabtu 3da galabnimo barka ciyaar ay u bilaabato ilaa caawa 1da saqda dhexe ayaa la gaarayaa. Waxaa ugu horeeya Newcastle iyo Chelsea, oo Chelsea maanta goorra la geystay oo 3dii bar galabnimo weeyaan. Sidoo kale City baa 6da barnimo soo geli doonta. Markay ka baxdo, Liverpool baa soo geli doonta 8da iyo barka. Waxaa lagu gaarayaa taasoo ciyaarta Arsenal iyo Everton oo 11ka habeenimo soo geli doonta, iyo tan Real Madrid iyo Sevilla oo soo geli doonta habeenka 11ka habeenimo. Marka maalin gambar dheer weeyaan runtii. Taas waa taa. Newcastle iyo Chelsea ayaa ciyaarta ugu horeysa ciyaaruhu noqon doonta runtii. Taariikhda kulkan Blue ayaa guul badan. Ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa mar Newcastle ay badisay, mar Newcastle ay badisay, mar Chelsea ay badisay. Laakiin waxay tanu ka dhigan tahay in Newcastle ay badinaysay saddexdii ciyaar Rosla Premier League ay homekooda kula ciyaareysay kooxda Chelsea. Saddexdii kulanba ay St James Park ay booqdeen Blue waa lagu garaacaya halkaa. Waxay dhacday 94tii, 98dii in garoonkaas afar kulan isku xiga lagu garaaco. Haddii galabta halkaas lagu soo garaaco, rikoorkaabay la simanayaano. Taasu waa taa. Weliba Anthony Gordon iyo Bruno Guimaraes ayaa garoonkaas xoog ku haysta ayaantan. Ciddii tagtaba way ugu shubaan goolku. Maxaa yeele labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League labadan ciyaaryahan mid walbaba gool buu ku dhalinayay garoonka. Markii ugu dambeysay laba ciyaaryahan isku tiim halkaas ay gool ka dhaliyaan waxaa ugu dambeysay ninkii la oran jiray Lua Lua iyo Alan Shearer, Abril iyo Agosto 2002dii. Pedro Neto sanadkan uu horumariyay dhalintiisa. Neto waa ninka gool kulug leh ama kulug leh goolal ka badan ciyaaryahan kastoo Chelsea seasonkan. Waxa uu kulug leeyahay sideed gool Premier League, shan uu dhaliyay iyo saddex uu caawiyey. Afar gool oo ka mida shantaas gool waxay imaanayeen kulamada awayga, sida kulamada hadda maanta banaanka lagu ciyaarayo kale. Already shan gool inuu ka dhaliyay seasonkan horyaalka waxay ka dhigan tahay rikoorkiisa ugu fiicnaa Premier League ayuu ku biiray ama uu la siintay season. Ninkan rikoorkiisa ugu fiicnaa Premier League wuxuu ahaa shan gool taariikhda. Marka waa ka Neto sanadkan aad buu fiican yahay, taa wataa. Laakiin seasonkan Chelsea weeraryahan fiican ma haysato, qaybahooda kale isaga nool noolyi mooyaane. Waa sababta idin lahaa Chelsea lacagta haysato iyo ciyaaryahanada la rabo ma kusoo gataan. Delap Delap iyo Joao Pedro ayaa laga daba wareegaya. Ilaa hadda Chelsea oo kale main striker oo weyn oo khatar badan oo waaweynka ma joogo. Ya lacag badanaaba la bixiyaay ya oo suuq la geliyay, ma ciyaaryahan fiican laiska soo gato. Difaacoodana waa iska taqaanaan, ya difaacoodana waa iska taqaanaan, waa iska galab galab. Goolhayahooda marmar inkastoo kalashiidka ugu fiican uu haysto isaga iyo goolhayaha Arsenal. Seasonkan Chelsea gool ciyaaryahanada kale isaga noosha mooyaane weeryahan kuma noolo. Toddoba gool waxay ka yimaadeen seasonkan Chelsea goolasheeda ciyaaryahanada daafaca. 16 gool waxay ka yimaadeen goolasheedu ciyaaryahanada khadka dhexe. Hal gool unbuu ka yimaaday weerarkoodo seasonkan weri Premier League marka laga hadlo. Marka ciddu dhaliya meesha kuma hayaan, already bayna difaac meesha ku hayn. Taasna waa taa. City iyana West Ham bay la ciyaari doontaa maqribka Premier League. Hadday ciyaartan guuleystaan caawa, Arsenal bayna ishi yiraahdaan rabaan. Waxay rabaan markii ugu horeysay City in hogaanka Premier League ay la wareegaan habeenku. Waxay isleeyihiin, "Wow, waa maalin chance ku haystaan kooxda Arsenal." Laakiin Arsenal hadday serious tahay waa inay habeenka noocan badisaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sabab ay tahay caawa inaad hogaankan iska wareejisaan. Arsenal ay iska wareejiya hogaankan, cuquuba hogaankan caawa sii haysaan. Caawa wareejiya hogaankan, kusoo laabta sanadka cusub, saasaa macaan kabwa. Anaa idiin sheegaya, hawsha idinka dabageenaya reer Arsenalow. Waxaas waa cuqubo ka wareegtani mayahow. Waxay labadan koox ciyaareen 116 ciyaar, West Ham iyo Man City. 63 waxaa adkaatay City, 34na West Ham ayaa adkaatay. Taariikhda kulankan guulaha City baa badisay, City baa badisay, City baa badisay. Yacni West Ham City waa u rukuman tahay, walow banooniskana cadabuga yahay maalin maalin lagu dhagay mooyaane. City West Ham taariikhda City baa iska badisa mar walbaba. Maxaa yeelay iminku City waa unbeaten 19kii ciyaar soo Premier League West Ham ay la ciyaareen, waliba 16 City aa badisay, saddexna bareeja la galay. Tani kulan guuldaradii kasoo gaartay mooyaane 2015-tii. Micnuhu Man City waxay ku haystaa chance ay tahay, Arsenalna away bay aadi doontaa. Marka ilmahanu City marka waa garaacaan, City ayaa badisay in badan. Marka waana 19-kii ciyaar soo dhaafay City kuwan ay unbeaten ku yihiin markay la ciyaarayaan. Weliba ilmahanu 15 ka mid ah 16-kii ciyaar Premier League ay guriga City ay aadeen waxa ay ahaayeen kuwa lasoo garaacayo. Taas waa taa. Dhinaca kale, City waxay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo West Ham la ciyaarayeen, ugu yaraana saddex gool bay ka dhalinayeen kulan kasta shantaas ciyaarood ay badinayeen. Horey waxa u dhacday Arsenal oo Sunderland ku sameysay 2002-dii iyo toddobadii, United oo ku sameysay Nottingham Forest 96-dii ilaa 2022-dii, inay lix xiriir kaga badiyaan kooxaha ka min saddex goolna kaga badiyaan unbaa ka badan mooyaane. City marka waa koox West Ham inta shanta ciyaar soo dhaafay ka badisay, ugu yaraana saddex gool ay ka dhalinayeen muddada tahayo. Taasna waa taa. Dhinaca kale, Manchester City marna lagama badin 46-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay kula ciyaareen gurigoodu koox maalinta ku bilaabatay relegation zone-ka. Yacni kooxaha sida West Ham oo kale maanta joogta heerka Serie B-da ama positionka Serie B-da loogu laabtay joogta, City marna guuldara kamanu soo gaarin. Waa 46 ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo 42-na City baa adkaatay, afarna bareejaa la galayo. Taasna waa taa. Midda kale, haddii West Ham kulankan ay badin weyso, waxaa garansiye ah inay zonka Serie B-da ku dhameysanayaan xilliga shuqulgaalka u yaqaanaan Christmaska. Dhinaca kale waxa weeyaan, tan iyo bilowgii Abriil Manchester City waxay gurigooda ku badiyeen in ka badan cid kasta oo 12 jeer ah. Sidoo kale waxay gurigooda ku heleen dhibco ka badan cid kasta oo 36 dhibcood Premier League. Ogow, waxa weeyaan City hal ciyaar unbaa gurigeeda looga badiyey, waxay ahayd waa Spurs. Ogowna, City waxay ku wada badisay ay tahay dhammaan toddobadii ciyaarood tan iyo markaas oo Tottenham guuldaro ka soo gaartay. Ya City marka ay ka fiicnayd oo ay kulamo badan xiriira gurigooda ku badiyeen waxay ahayd 15 xiriir ah oo ay sameeyeen January 2023 ilaa iyo February. Marka imika waxaa leeyahay City ayaantanba haddii home koox ay ku fiican tahay, City baa ku fiicanoo guulaha iyo dhibcaha laga helayo Premier League oo taasna waa taa. City macalinkeeda Pep Guardiola runtii West Ham waa kooxda ugu jecel badan in badan taariikhda Premier League marka la eego, maxaa yeelay wayihiis tababarnimo West Ham marna kamaanu soo gaarin guul daro. 20 jeer uu la kulmay, 17 uu ka badiyey, saddex uu bareejo la galay. Dhinaca kale waxa weeyaan Haaland isaga sagaal gool ee Premier League ayuu ka dhaliyay kooxda West Ham. Keliya Wolves unbuu 10 ka dhaliyay taariikhda ka badan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii sagaalaad oo ugu yaraan 10 gool ka badan ka dhaliya nimankan Hammerska loo yaqaano. Waxaanu noqon doonaa ciyaaryahaankii saddexaad oo Ingiriis aan ahayn Maxamed Salah kadib iyo Hasselbaink oo kuwan dhowr iyo toban gool iyo ka badan gaarsiiya. Rayan Cherki meeshu waa la qabsaday, beryahan waa haystaa. Cherki waxa uu iminku caawiyey shan gool afartii ciyaar lasoo dhaafay homeka Man City lagu ciyaaray Premier League ama guriga Man City marka lagu ciyaaray. Cherki shan gool buu leeyahay afartaas ciyaarood. Marka ninku homku aad buu ugu fiican yahay. Weliba Cherki wuxuu caawiyaa gool 56 daqiiq kastaba marka lagu ciyaarayo Etihad saysankan. Saxa ugu dambeeyay, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta mustaqbalkii City. Horta wuxuu yidhi Bruno wax kastaa ka dhici kara. Waxaa la ninkiis waxaa la raadinayaa Maresca tababar laga dhigaya. Maxaa leedahay? City waa kaa shakiyeen xagada inaad bixi rabtay wararku sheegayaan. Pep-ow, runta noo sheeg baa la yidhi. Kii Maresca waxaa la yidhi runta noo sheeg inaad Chelsea joogayso. Oo hore xagga dambe Chelsea joogaya, inkastoo le wakiilkiisa City isku fiican yihiin, halkaa wuu mari karaa la leeyahay runtii. Laakiin Pep wuxuu yidhi horta Bruno wax kastoo ka suurtagal, laakiin waxaan qiyaasayaa wuri aan qabaa 18-kan bilood heshiiska iga dhiman inaan dhammaysan doono ayaan filayaa wuri macnaha. Midda kale, City anu tababar uma keeni doono wuri macnaha. Haddaan baxayo tababara City aniga uma keeni doono wuri, iyaga kaysa doona. Ya anigu ma go'aansan doono si tababaraha ku habboon, ayagun bay u taallaa inay kaystaan. Aniga haddaan shaqadan ka baxayo waxa weeyaan waa wareejinaa maamulka, awooddas iyaga iska leh, waxay rabaan ha kaystaan. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin resultiga. Haddii resultigu ayaa macnaha go'aamin karta chapterka tababaruhu, haddii xaaladdu fiicnaan kusoo dhamaato, waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo wariyaa Pep, maxaad nooga tegaysaa? Arsenal waa kaas ka qaaday, siisakaad noo wacdaraysay, Pep maad iska joogtay, maxaa ku dhibaya Pep? In la yidhahdo waa laga yaaba arrintaas waa laga yaabaa. Haddii resultiga xumaan kusoo gogoodana in City markaan yidhahdana haynimay maxaan sameeyaa, inuu City ugu dayaan waa laga yaaba yidhahdaan hay Pep haddii aad iska bixi lahayd nin sanadkan aan ku cimaam badnay inay dhahaan waa laga yaabaa, iska bax, waa suurtagal. Marka wax walba resultiga ku xiran yihiin buuri. Qofka chapterkiisa inuu soo xirmo natiijaday ku xiran tahay. Hadday natiijadu fiican tahay waa la sii wadanaya hawshu, waa lasla joogayaa ayuu kala jeedaa runtii. Oo marka taas waa taa. Kiiskas kiis aniga ii yaalo maahan buu leeyahay Pep Guardiola. Taasuna waa taa. Jeremy Doku weli isagoo dhaawac buu ku maqnaan doonaa ilaa iyo sanadka cusub. Waa ninka seasonkan abuuray chance-ka ugu badan Premier League, ka badan cid kasta. Ya sagaal chance buu abuuray: Cherki lix, Saka lix, Gakpo lix, Bruno Fernandes lix, Minteh lix isagana qudhiisu waa jaaniska ugu weyn weeyaan seasonkan Premier League. Taasna waa taa. Liverpool iyo Spurs baa ina ciyaari jirta caawa. Wareeg maalintu waa maalin makhaareed oo weyne. Spurs iyo Liverpool intaan shan ciyaar unbeaten waade iska jira libaxyo qoyo bistamoodina. Hadday caawa kabtaas gashtaan oo ay Tottenham ka badiyaan nimanku, yaa ima aaminaysaa nimanku inay soo laaban karaan baan idin sheegayaa. Premier League meel ma la kala jiro walal. Hadhow idin tusi doona idin lahayo Liverpool waa imaaday. Inkastoo maalin dhaweed dhibca noocaas koox laga sareeyo horyaalka aynan ku guuleysan jirin taariikhda, haddana Liverpool horyaalkan waxay arkaysaa dadka in dhan inay gaari xamuul qaada, gaariyaashii xamuulka inay yihiin bay dareemayaan dadka inuu wada socon. Kulankan 172 ciyaar baa la ciyaaray. Liverpool waxay adkaatay 84, Tottenham waxay adkaatay 45. Ciyaarihii ugu dambeeyey marna shan Spurs baa looga badiyey, marna afar baa looga badiyey, marna Spurs baa halku adkaatay. Haddaba ogow, Spurs keliya laba ciyaar bay ku badisay 25kii ciyaar soo Premier League gurigooda ay Liverpool ku marti qaadeen. Isla Liverpool guriga Spurs bay Spurs laba ciyaar bay ku badisay 25kii ciyaar ugu dambeeyey, 17 jeerna gurigeeda lagu garaacay. Marka waxay keliya labadaas jeer ay ahaayeen badiyeen, 17dii oy 4-1 ku badiyeen iyo 23dii oy 2-1 ku badiyeen. Taas waa taa. Ogow, kulankan waa kulanka labaad, yaa waa kulanka ugu badan raadey taariikhda Premier League la iska dhaliyo goolasha ugu badan. Waa maalin fardhis kulanka haddaad aragto, waa kulan gool lagu waayo ma aha, waa kulan entertainment iyo la iska dhaliyo inta mar mar dhag dhag la iskaga siiyaa. Waxaa la iskaga dhaliyay kulankan 206 gool, yaa weliba saddexdii ciyaar lasoo dhaafayba un la iskaga dhaliyay 21 goolo. Taasna waa taa. Kolley waxa weeyaan Liverpool waxay badisay shantii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan. Waxaa la yidhi wow, laakiin Liverpool kadib shantaas ciyaar waxay keliya badiyeen saddex ciyaarood 11kii ciyaar lasoo dhaafay, lixna waa laga badiyey, labana bareejo bay galeen. Waxay iyagu yihiin kooxdii labaad ee historyga Premier League ee badiyay shanteedii ciyaar ugu horreeyay intay badiyeen, haddana awoodi waayey inay gaaraan ugu yaraan 10 guul ka hor Christmaska. Chelsea bay sidan ku dhacday 2010kii. Hadda Chelsea, hadda Liverpool guulaheeda ugu yaraan sideed bay marayaan mar xal aan fiirinayay haddaanu qaldanayn. Marka kooxo waxaasaan jirisan u shuqulaya jiri jiray. Chelsea saan hadda kahor ay ahayd shantii ciyaartay ugu horreeyay badiyeen, ay weerareen, ay xataa season ay macnaha xilligan oo kale December isbuuca dambe marka la gaarayay ay awoodi waayeen inay 10 guul ku gaaraan, shanna way haysteen ka war. Hadda Liverpool waa sida kaayo, shanta ciyaar ugu markay badiyeen wixii ka dambeeyey marka kaas oo 11 la ciyaaray, lix jeer bay nimanku guul daro qaateen, saddex jeer ubis bay badiyeen. Marka taas waa ta. Ekitike ayaa ah ninka Liverpool ay ku socota ayaantan, Maxamed Salah booskiisana geli kara. Saca ugu dambeeyay ciyaaryahanada Liverpool ninka la yihahdo Curtis Jones wuxuu yiri Maxamed Salah wuuna raaligeliyey wuri isbuuci lasoo dhaafay, wixii dhacay wuri isbuuci berihii ugu dambeeyay waa idinka raaligeliyay wuri, macnaha wuu noo yimaaday wuuna raaligeliyey. Macalinkan wuxuu yiri saca ugu dambeeyey aniga Maxamed Salah niman wada waaweyn wada hadlay baan nahay, arrinkeeni wuu dhammaaday. Marka wuxuu rajeynaya macalinka Maxamed Salah inuu soo laaban doono. Maxamed xataa inuu ciyaaryahanada raaligeliyey oo buuq lagu kala tegay waxay caddaynaysaa Maxamed inuu imaan doono, ya uu soo laaban doono Africa Nation kadib. Telefoonka inuu idinka khawaya lagama baqayo. Ciyaaryahanno badan bay tirahdaa waan baxaynaa, waa soo laaban inay tirahdaan telefoonka khawayaan, koox kale ku beeray ugu dambeyntii ilaa naibiyo ku murmay. Marka taas waa taa. Ekitike afar gool buu dhaliyey labadii ciyaar soo Premier League. Wuxuu laba league ka dhaliyay Leeds iyo Brighton. Keliya Luis Suarez unba ahaa laacibkii hore Barcelona, hadda Miami jooga, Messi jooga. Keliya Suarez unba ahaa ciyaaryahanka saddex ciyaar isku xigta laba ley ka dhaliya Premier League ugu dhalay Liverpool. Sidaas wuxuu sameeyey December 2013dii, still haddana December baa lagu jiraayo. Taas waa taa. Cayaarta ciyaaraha ugu dambeysa caawa waa Everton iyo Arsenal. Arsenal ayaanta u muuqata inay soo aruureyso oy marada ka dhaceyso. Yaa koley tababar wuxuu lahaa waxaan filaya wuri qaybtan laba seasonka Gyökeres goolashiisu imaan doonaan. Yaa Gyökeres waxa weeyaan habaan buu u muuqdaa. Haddaba labadan kooxood 213 ciyaar ay ciyaareen, 61 waxaa adkaatay Everton, 107 waxaa adkaatay kooxda Arsenal. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar 1-1, mar 0-0, mar 2-1 oo Arsenal ku adkaatay. Haddaba Arsenal iyo Everton ciyaarteeda, Everton manu ka badin Arsenal shantii ciyaar soo Premier League oo ay la ciyaareen, labana bareejo, saddexna waa laga badiyey nimanka la yiraahdo Everton. Dhinaca kale waxa weeyaan labadan kooxood Premier League siiska la soo dhaafay ciyaari ay ciyaareen dhan waxay kusoo gogooween bareejo. Waa sababta idin leeyahay Arsenalow waa inaad caawa gool hor la imaadaan. Ninkaas la yidhahdo Pickford ku adkeeya waa goolhayaha u ah Ingiriiska iyo Everton. Ninkaas hadduu goolkaaga hormaro cabada dhan wuu ku dhibaa, ciilu kugu dilaya, macnaha intuu Bruno korjiifanaayo iyo uu shuqulaynayo iyo inta kuma taal. Marka siisi kala soo kulanka labadan bareejo ku dhamaaday.
Markii ugu dambeysay laakiin la arkay markan ka hor in saddex kulan ay isku xigtay baraajo galaan waxay 12-dii ilaa 2003-dii bay ahayd runtii, oo Arteta beriga Arsenal u ciyaarayay ayaa 90 daqiiqo ciyaaray dhammaan saddexdaas kulan ee draw ku dhamaanayo. Taasna waa taa. Ciyaartan guul ay gaarto Arsenal marka waa sababta mar idin dhahay Arsenal ay galabta iska siiya hogaanka caawa City, haleedi ka badiyo, iyagana ha badiyaan, hogaanka siiya caawa City. Maxaa yeele xal mastuur waa Arsenal ay ha badin maanta. Ya waxay leedahay Maxamed ma waa iska nasiibsanaynaa Maxamedow, maxaa wix inkaarta markas miska taagnaanayso, waa iska nasiibsanaynaa ay leedihiin. Ya war dhiiba hogaanka caawa, kadibna January kusoo laabta. Sababta idin lahaa idiin sheegaya, Arsenal oo cuqubo in xilligan Christmaska hogaanka Premier League ay hayaan, guul ay caawa gaaraan Arsenal waxay hogaanka u qabanayaan markii saddexaad Premier League xilligan Christmaska afartii season lasoo dhaafay. Xilligan ninka joogo halis buu ku yahay horyaalka inuu qaado daacadii, laakiin Arsenal cuqubay buu ku qabtaa meesha haddii hogaanku qabataba. Weligin waxaad la dhihi jirteen ilaa iyo berigeenii hore, yaa laba kumeeyadii aan joognay hore, yaa waxaad dhihi jirteen, oh annaga xilliga oo Christmaska oo macnaha oo December bartamaha horyaalka annaga hogaanka hayno aa dhihi jirteen, cuqubale ka qaadi jirteen. Hadda fiiri, waxay noqon doontaa dad caawa badisaan inaad xilligan oo December dhammaadkeeda, shuqulgaalka xilligaas u yaqaanaan, inaad hogaanka haysaan markii saddexaad, sanadkii saddexaad baad hogaanka qaban doontaan afartii season ugu dambeeyey. Ya marka cuquba leh oo lidinka qaaday ka wareegta inay cuqubataan kuu sheegaya. Marka haddii xilligan oo hogaanka ay hayso Arsenal, calaamad xun bay u noqon doontaa. Afartii jeer hore ee xilligan hogaanka ay hayeen maxaa dhacay mataqaanaa? Gebi ahaan horyaalka kuwana guuleysan. Kaalin labaad waxay ku dhamaystay saddex jeer, 2002-dii saddexdii, 2022-dii, 2003-dii, 2003, 2024, plus saddexaad ay ku dhamaysteen 2007-dii sideedii. Marka afar jeer hore Arsenal xilligan oo kale hogaan ay hayeen horyaalka kumaana guuleysan. Caawa iska boojeeya, afar jeer oo xilligan hogaan ay hayseen maadan ku guuleysan niman yahow, iska daaya. Kolley Martin Odegaard iyo Rice mar horeba xiriirkooda kasoo bilowday waqti dheer inta kuma yaal berigii isagoo West Ham ka tirsan Rice uu dhahay war fanaanada isi macnaha Odegaardow. Waa sababta Man City uu isaga diiday, uu ninkan u doortay, nimankan u doortay, maxaa yeelay meeshan ninka horaa loo soo qalqaaliyo. Taasna waa taa. Kolley Real Madrid baa inuu habeenka ciyaari doonta. Real Madrid waxay weeyaan iminku waxay badisay laba ciyaarood lixdii ciyaar rasuulaaf horyaalka, walow ciyaartan ay Madrid imaan doonto runtii iyadoo ciyaarihii ugu dambeeyey tartamadoo dhan ay soo badinayeen. Bernabeu markii ugu dambeeyay labadan koox ay ku kulmeen, Sevilla iyo Madrid, Madrid ayaa ku adkaatay 4 gool iyo 2 gool. Waa habeen la eegayo Kylian Mbappe in uu gaari doono ama uu dhaafi doono rikoorka Cristiano Ronaldo sanad. Ronaldo ayaa sanad Madrid ciyaaryahanka ugu gool badnaa ahaa, 59 gool u dhaliyay 2003-dii. Mbappe iminku wuxuu soo marayaa 58 gool. Hadduu laba gool dhaliyo 60 gool buu gaarayayo, Ronaldo rikoorkiisa uu laadayaa. Waxaana Mbappe ay uu ka mid yahay ciyaaryahan dhif iyo naadir ay tahay in iyagoo 27 sano jir u maraya keliya ay haystaan 417 gool waayahooda 559 ciyaarood. Mbappe wuxuu yidhi waxaan rabaa 400 afar kale inaan ku kor daro si dadka igu xasuustaa inaan ka mid ahay dhaliyaashii ugu fiicnaa ee maqaarka. Waa Mbappaha iyo Haaland iyo Kane seasonkan aad bay isu hayaane, waxay ku tartamayaan Golden Bootko. Harry Kane wuxuu marayaa 36 gool, Haaland wuxuu marayaa 34, Mbappe wuxuu marayaa 34. Yah waar maxay yihiin nimankanu sanadka kan? Yah aad bay isu hayaan runtii. Waa nimanka goolashooda iyo kulmadooda, goolashooda ay ka badan yihiin kulmadooda. Taasna waa taa. Sacuudi Marcelo oo u ciyaari jiray Madrid ayaa wuxuu yidhi hal ciyaaryahan haddaan Barca ka soo qaadan lahayn buu yidhi, wuxuu ahaan lahaa wuri Pedri, waa ciyaaryahanka Madrid ku habboon buu yidhi, micnaha Jokatoro uu kuri Pedri. Yaa haddaan ciyaaryahan Barca ka soo qaadan lahayn oo Madrid aan keeni lahayn, waxa weeyaan buu yidhi ciyaaryahanka tayadaas leh waa ninka la yihahdo Pedri buu ku leeyahay runtii. Waana Pedri oo Madrid yidhi hadda kahor Madrid way igu xumaysay, mar baan ku beeri rabay buu leeyahay runtii. Yaa marka taas waa taa. Waana Pedri Sacuudi may tababarka laga nasiiyey si murqihiisa ay u nastaan. Dhinaca kale waxa weeyaan AC Milan ninkan la yihahdo Volker bay aad qarka ugu saaran yihiin inay qaataan. West Ham meelaha markuu arkayay Theo Hernandez wuxuu yidhi hadda Carabta jooga Sacuudiga, wuxuu yidhi ma rabo Milan ka baxo, laakiin madaxda Milan ba waxay ugu yiraahdeen haddaad kooxda sii joogto kolley boos ma helaysid. Inkastoo Hernandez laacib uu ahaa, anaga dhan ka shoognay in ninkaas uu baxo, haddana wuxuu hadda sheegayaa in madaxda Milan ay kooxda ka saareen. Marmarka qaar waa sababta Bruno uu xanaaqsan yahay, waa marmarka qaar madaxdu lacag bay rabaan, tayada ciyaaryahanka kama shakisnaa. Marka wuxuu yidhi iyagaa yidhi bax buu yidhi mooyaane man rabin inaan baxo, inaan joogo baan rabay buu yidhi, kooxda waa u furnaa. Midda kale xalay Inter Milan haddana ceeb baa ku dhacday oo penaltiyo ayaa looga badiyo, waxaa ka badiyay qolyihii Bologna ahaa. Ya taas oo ka dhigan Inter 2025 waa sanad aad u xun. Coppa Italia Milan ayaa ka badiyay semifinalka. Serie A hal dhibcood baa Napoli kaga qaaday.
Champions League in PSG ku bahdishay, Super Cup-kana xalay Bologna ayaa ku garaacdayo. Inter sanad xun buu u ahaa. Koley hadda finalku waa Napoli iyo Bologna. Koley Antonio Conte iyo De Bruyne meesha koob baa ugu soo carfaya, inkastoo Bologna aanu ciyaar gelin. Toddobaadkan PSG waxay ku guuleystay koob kale. Sanad labaad shan waxay kusoo xireen lix koob inay ku guuleysteen, waxayna qayb ka noqdeen kooxaha lix koob sanad ku guuleystay kadib Barca oo kuwii ugu horeeyay ahaa, Munchen iyo iyaga. Haddaba ciyaaryahanka la yihahdo Mendes koob kala ugu darsoomay. Waxaan ka baqayaa ninkan hadduu saan kusii socdo, Messi 48-diisa koob yaa inuu kan soo gaari doono ka baqaya. Ilan mogta wiilkan asoo hadda canug yara wuxuu ninkan yahay 23 ciyaaryahanada da-dooda ka yarta ilaa 3 sana jir ee haddana all time ugu koobka badan. Ninkan mugtahay wuxuu ku qaaday da-dan 16 koob. Ya rag kale kusoo xigay waa Kingsley Coman oo xilligaas markuu 13 sana jir ka yaraa haystay 13, Mbappe 12 haystay iyo Messi iyo Pele 10 ku haystay. Marka la eegaan ka hadlaya da-da 23 sano jir ka yar. Marka kan saacadan soo maraya 16 koobe, kan biishi iska sii joogo waa iska aruursanayaabe. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.